Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta mar kale ka qarxay xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Masjid ku yaala degmada Kaxda oo kusoo dumay dadkii ku howlanaa dhismaha masjidkaas, iyadoo haatan ay socdaan dadaalo loogu gurmanayo dadkii uu ku dumay masjidka.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay damaca guracan ee Itoobiya inuu ka halis badan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Maraykanka oo sheegtay in askartii kaga maqnayd biyaha Soomaaliya ay geeriyoodeen.
Booliiska Puntland oo howlgal ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso kusoo qabtay dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyaan falalka amni darro ee ka dhaca.
Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in dagaal ka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan galbeedka gobolka.
Ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo diiday xabad joojin ay soo jeediyeen ururka Xamaas.
Iyo dadaalo lagu gurmanayo dad uu ku dumay buur ku taala waddanka Shiinaha oo ka socota galbeedka dalka.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa wadajir u akhrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen, waxaana soo saaray warka duhur Axmed Dirir Nuur. Ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ee dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa maanta mar kale dib uga qarxay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaki mar kale waxa uu ka qarxay xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka bilowday muran ku saabsan isqabqabsi dhul beereed ah oo halkaasi ku yaala. Weli ilaa iyo hadda waxaa socda dagaal xooggan, waxaana la maqlayaa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee dagaalamaya. Inta la xaqiijiyay, in ka badan saddex qof oo dhinacyada dagaalantay ayaa dhintay, in ka badan saddex kalena dhaawacyo kale ayaa soo gaaray. Welina ma jirto waanwaan ama cid kala dhex gashay dirirta u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdiweli Cali Axmed oo ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan xadka labada gobol kala qaybiyo ayaan qadka telefoonka kula xiriirnay, waxaana wax ka weydiinay dirirtan iyo khasaaraha ay geysatay.
Waa mahadsan tahay walaale. Halka dagaalku ka socdo waa deegaana u dhexeeya xadka labada gobol. Halka lagu dagaalamayo saakay aroortii bay dagaalku bilowday, ilaa haddana waa socdaa. Mararka qaarkood waa joogsanaya, dib ugu bilaabanaya. Dadka dagaalamaya waa laba beelood oo walaalo ah. Waxa ay ku dagaalamayaanna, Soomaalidu waa waxay dhaqan u leedahay inay ku dagaasho weligoodba dhulka. Marka dhul baa laysku haystaa, halkan buu xuduudku yahay iyo halkan buu yahay iyo beertaan anaa le, waxyaaba caynkaas un baa lagu dagaalamayaa. Marka hadda waa un la fara saaray oo wixii dhici raba waa dhaceen, haddana weli waa socdaan. Marka xaaladaas hadda isku dhac wuxuu marayaa markii labaad ayuu saa ka yahay, inkastoo xurgufuus ka jirtay galabtii Sabdiga gabaldhici ayuu halkaasi labada beelood beel kamida weerar kusoo qaaday, sidaasna ruux ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Is uruursi kadib saakay ayaa haddana nawaaxigii laysku fara saaray. Saaka dhimashadu waxaan ku maqalna labada dhinac saddex dhimasho ah, ilaa iyo dhaawaca oo ilaa iyo hadda si sax ah aana u sheegi karin, laakiin aan hubno ilaa iyo saddex dhaawac ah. Maya, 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 ma jirto wax ku baxay oo ama maamul degmo ah ama mid tuulo ah oo ku baxay ma jiraan. Intuu dagaalku socday, dagaal markii uu bilowdana wax ku bixi karaba ma lahan haddii aysan dowlad kale imaan oo ciidamo Soomaaliyeed oo xuduud aan la soo dhigin. Maamul deegaan ka jira iyo wax ku bixi kara ma lahan, sababtoo ah labadi maamulba labada ayagaanba isku tegi karin oo labada dhinac kala taagan oo aan isku dhawaa karin, sababtoo ah maamulkaan maamulkaas uma geli karo, dad shacab ahba ka sokeeyo gadoodsan. Adeer, dhuldaaqsimeed ma ahan, waxaa weeye dhulbeereed, dalag beereed baa laysku haystaa. Halka laysku haysto waa hal deegaan la yidhaahdo deegaanka Calaag oo xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah. Markii labada beelood halkaasay isku haystaan, waxaa la isku haystana waa dhul beeraha oo fatahaadii markii ay soo gashay biyihii ay ka laabteen.
Maaha markii horreysay oo deegaankan lagu dagaalamo, balse diriirtan ayaa maalmo ka hor soo cusboonaatay. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii fatahaadda Webi Shabeelle deegaanadaasi dib ay uga laabatay ayaa waxaa soo ifbaxay muran la xiriira isqabqabsi dhuleed, iyadoo labada maleeshiya beeleed midba midka kale uu sheeganayo milkiilaha dhulka lagu dagaalamayo. Waxaa la filayaa maamulka deegaanadaas iyo sidoo kale waxgaradku inay ku baxaan oo ay demiyaan colaadda beelaha walaalaha ah Ka dhex bilaabatay.